Inaynu guddi samayno, guddi Garxajis Hargeysa oo 9 xubnooda, oynu istaadhno oo wixii innaga laynagu yaqaanay iyo hadalkeennii caddaa iyo rusheegnimadii aan munaafaqadda lahayn ku shaqeeyo. Xeennu waa kor, maadaamaynu laandheero nahay. Cali War Cadamaandhowd uu sheegay, waa runtiisa, laandheero niman haddii Hargeysa ku noolnay. Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo caafimaad qab halkan isugu kan keenay innagoo caafimaad qabna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabaddaa iyo wanaaggaa iyo quruxda aynu haysanay in Ilaahay inoo siyaadiyo. Halkan waxaynu iskugu nimi shirar googoosoo muddoba socday oo u socday labadan beelood ee maanta halkan wada fadhiya walaalaha ah, taasoo ay keentay danahooda gaarka ah ee magaalada in ay dhallinyaro iyo cuqaal iyo waayeel iyo salaadiin iyo siyaasiyiinba iyo jabhaddaba ay ka shaqeeyaan si magaaladoodan nabadgelyadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo waxwada qabsigeedoo in dhoweyta aada u kala furfurmay in ay noqdaan siday ahaan jireen. Taasaa keenay shirka. Waxaa ka soo baxay 3 qodob oo aynu maanta halkan u fadhino, oo ah inaynu dhammayno, inaynu guddi samayno, guddi Garxajis Hargeysa oo 9 xubnooda oo ka shaqeeya danaheenna gaar ahaaneed, una gudba marka dambe Hargeysa iyo dadka kale inala dega. Laba, in nabadda Hargeysa aynu u samayno iyo deegaankaba guddi ka shaqaysa horumarinteeda iyo wixii maanta inagaga xidhan oo aynu dareennay inay Hargeysa aada ugu hoosayso gobollada kale dalka, oo maanta baarlamaanka ay kii 5,000 helayna uu dhacay, 5,000na ay ku fadhiyaan 3 xildhibaan, taana ay innaga dibudhaceenna iyo wada shaqayn la'aanteennu ay keentay in aynu ka wada shaqayno. Ta saddexaad waxa weeye beelaha kale inala dega Hargeysa inaynu iyagana wixii aynu wada leenahay aynu wada qabsanno oo aynu ka shaqayno. Caasimaddan maanta Ilaahay noogu beeray waxay noqotay kurtii Somaliland bay noqotay. Kurta Somalilandna haddii aanay wanaagsanaan dhallinyaro iyo waayeelba, Somaliland oo dhan baa xumaanaysa. Inaynu maanta innagu hormood u noqonno oynu istaadhno oo wixii innaga laynagu yaqaanay iyo hadalkeennii caddaa iyo rusheegnimadii aan munaafaqadda lahayn ku shaqayno, oo aynu caasimaddeenna dhallinyaro iyo waayeelba aynu u midowno sidii aynu u hirgelin lahayn waxa inaga maqan. Maanta innagaa dulman. Taasaa keentay inaynu shirkeennan isugu nimaadno. Anigu waa inoo furay, ragga kalena way hadli doonaan, wixii aan ka tegayna iyagaa sheegi. Waxaa inoo ballan midnimo, waxaa inoo ballana innagoo ka shaqayna wax kasta oo wanaag ku jiro, innaga oo ka hor tagna wax kastaoo xumaani ku jirto. Cid caayi mayno, cidna ceebayn mayno, cidna waxaanay lahayn kuma haysanno, lase waxaynu doonaynaa wixii innaga horumarkeenna ah ee quruxdeenna ah ee aan ceebna inoo soo jiidin, foolxumana inoo soo jiidin, hoosna aan inoo dhigin oo aanayna liidin. Weligeen maynaan liidan. Madaxeennu waa kor, maadaamaynu laandheero nahay. Cali War Cadamaandhowd uu sheegay, waa runtiisa, laandheero niman haddii Hargeysa ku noolnay, caasimaddan laandheero ah, laandheeruhuna dadka isagaa hoggaamiya. Maanta Ciidagaliya Isxaaqba waxaan leeyahay degmooyinkeennii baa inoo baahan midowgoodii. Waynu u baxaynaa, waynu ka shaqaynaynaa wixii halkaa inagaga maqan. Kala biiqbiiqeennu wuxuu keenay in layna dhex maraa, dib laynoo dhex mari maayo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iminkana wixii aan ka tegana odayaashaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo kaloo inoo hooseeyana way jiraan, gaar baynu taana dhalinyaro iyo waayeel iyo salaadiin iyo siyaasiyiin baynu ga wada hadli doona insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.